Dowladnimada in la barto waxaan idin leeyahay, 33 sana dad meel lagu xiray, qaran baa tiin baa layidhi. Wixiiba ma fahansanaba, dowladnimadaba khalad bay ka fahmeen. War sarkaalka dowladda ma gashan kartid tuutihiisa. Tani waa Etoobiya, ma ahan qaaradda sabanka Araba. Waa soo yaacdeen, saraakiishii baa layseen, dareesyadoodii baa xataa gabadha yareed aawe. Dowladda Somaliland baa gudbisay, Jigjiga hadda ku xiranta, sharcigaa la waafajinaya. Isla Cibradii laftigiisa baa ku gudbay. Uma diidi karo, ma diidi karo, walaahi mise diidi karin. Cabdimaalig haddii la caawa soo gudbi, ma diidi karo. Bartooda Hargeysa ugu imanaya Cabdimaalig gurigiisa intay ugu imaada ba ka kaxaysanaya. Awooddaasay leeyihiin dadku, moogta wax ma fahansanaa. Nimankan waa niman awood noocaasa leh. Ninkay rabaan waagi hore intay yimaadaan TPLF-tu bay Hargeysa qofkay rabaan ka kaxaysan jireen. Ka waran, qofkay rabaan bay Garow iyo Hargeysa ka kaxaysan jireen. Awoodda noocaasay leeyihiin Itoobiyaanku. Waxaa malanaysa Itoobiyaanku inay reer yihiin. Liyu Boolis qabiil bay ka Liyu Boolis waa Etoobiya ciidan ka mid ah weeyaan, ciidamada Etoobiya ka mid yihiin federaalka. Wax badan baa idinka khaldane. Dadku dowladnimada iyo qabiilka waa iskaga qaldan. Liyu Boolis waxba kama naxaan, cid walbay gubaan, iyaga isdila, iyaga isguba. Carabaan nahayo, Liyu Boolis baan iska celinayna. Soomaaliya o dhan baan iska celin karin Etoobiya. TPLF kuwii maahan miyaa intay Hargeysa yimaadaan oran jiray hebel iyo hebel naloo soo dhoofiyo, diyaarada naloo soo saaro? Miyaa majeer Ogaadeen laga dhoofin jirin magaalada Hargeysa? Miyaan laga dhoofin jirin magaalada Faroo la dhoofin jirin? Awoodda noocaasay leeyihiin. Inta Hargeysa kuugu yimaadaan bay Cabdimaalik iyo ninkay rabaan ka kaxaysan karaan. Awoodda noocaasay leeyihiin. Kasa khiyaali ku nooshiin idinkuna, khiyaali. Haa, Ogaadeen baa lagu wax Ogaadeen la yirahdaa meesha ma jiro. Meesha system iyo nidaam iyo dowlad baa ka jirta. Ogaadeenkuna dadka meesha degan bay ka mid yihiin. Waa inaa intaa fahantaan. Haddii sheekadii dee 30 sano qaranka dhidibada iyo khiyaaligii qaaradda siminka u haysataan, adeertani qaranka dhidibada maaha. Dowladda federaalka Etoobiya la dhahaa waa dowladda sideedaad ee geeska Afrika ugu awooda badan. Sideed bay gashay waagi dhawey ee dowladaha la qiimeynayay, nambarka sideedaad bay gashay. Kasaartaa inaad la dagaalantid adigoo qaxootiga Soomaaliya oo baahan oo gaajo u dhimanaya, weliba beel ka mid a qaramada ATMIS bay ku joogaan. 30,000 oo askari baa ATMIS joogta Etoobiya ilaalinaysa. Markaasaa Etoobiya la dagaalamaya iyo New Bolis. Maxaa khaldan isaaqo? Maxaa idinka khaldan? Waa badownimada, waa jaahilnimada, waa dowlad xumada. Dowladdii baa khalad ka fahanteen, dowladnimadii baa khalad ka fahanteen, ma garata? Anuu adii sheegay inaad dowlad noqoto, inaad dowladnimada barataa ka horeysa. Reerka Carab oo masaakiinta halkaa degan, niman yow, intaas dhib ha idiin gaadho, dowladdiina la heshiiya, nabadgelyo ku noolada. Waxba isaaqiisam iyo bakbakdan iyo waxaa iskaga baxa. Anutaas waa iga talo, talo aan siiyo ka fiican ma jirto. Dowladda Baaba Khaliifa ay soo hadhay. Baaba Khaliifa, shaashadda ii garaac horta. Kuwani xaasidiin way, shaashadda 5000 bay ilaa hadda ii gaarsiinaya. Kuwani maxay meesha ii saarayiin? Ma hotel bay iga deg warba iga degadee.
May maqashaa in yaraan hadlaya?
Haa, soo dhawow.
Inaadeer ku salaamayaa, in yar baan uun ku sugay intaa hadalka dhamaysanaysa. Waxaan sir naadeerka iska sugay.
Inaad ii seexateen baan mooday.
May, inaadeer ku sugayne, waa inaad dadka sugtaa markay hadlayaan. Inaadeer, anigu waxaan ka hadlayaa, mataqaanaa inantaa aad leedahay jaakada xidhatay, ma garanaysaa?
Inantii saakaa la kaxeeyey, website Ethiopiana soo qoraan arkay.
Maalintii dhaweyda, inaadeer, ma garanaysaa, Wajaale ay kula kulmeen oo dowladda yar ay isxambaboortay lahaayeen federaalka Ethiopian aadaynaa la yiri, la hadla Mustafa Cagjar baa lagu yiri. Dadkii qaswadayaasha ahaa, dadkii liiskii lasoo siiyey bay ku jirta horta.
Ha, gabadh may gabadhii saaka waa la kaxeeyey, websiteka Ethiopia soo qoray, iyadoo sawirkeedii haaf yar iyo af Xabashi bay kusoo qoreen, waan soo dejiyey.
Waka inaadan marka dadka waxba ma baran, waxna ma yaqaanin, waxay isleeyihin wix yaraaye Laascaanood. Marka waxaan kaaga hadlaya Laascaanood iyo Ceergaaba ayaa ma dhowta.
Midda kale Websiteka waxaa ka ogaadayba ninka wuxuu ahaa taliyihii ciidanka hogaaminayay.
Haa, ciidamadii ma garan.
Shaatigay xidhan tahay waxaa lahaa taliyihii ciidanka New Bolis, ninkii hogaaminayay baa lahaa, waa ciidanka taliyihiisii.
Bismillah, haa, waa ninkay dileen iyo loo soo diray ugu horreeyay, soo maahay adigu? Markaa ni gabadhaasi waxay markaa jirtaa, ma garanaysaa, xilligii Ceergaabo ay bililiqaysanayeen ee joodariyadii la yaacayeen, ma garanaysaa? Waxay ahayd dadkii intii midiyaha soo fadhiistaan ka qayb qaatay bay ku jirtay, ma garata? Marka wax maqli jiray waxaas ayaa maxay ahayd, shimbir dulduul badan. Marka dadkani waa waxay Geeska Afrika ka sameynayeen bay ula gudbeen Itoobiyana. Dee Etoobiya waa iska qabanaysaa, waa dowlad weynoo.
Aan waxaa qorin marka waa lasoo qabanayaa arrinta. Marka hadda aan la yaabana waxa weeye wadaadadan Hargeysa ka qaylinaya ee xilligii Laascaanood la duqeynayena afka sharootada saartay aan hadline, haddana dad baa la xasuuqay shubaya, xaggay jireen xilligan? Midda kale, Etoobiya soo dhegaysan mayso, waa la turjumayaa. Waxaani maxaa khaldan? Sootay aaminsanaan jireen beriga Etoobiya dadka daabulan jirteen wadanka ay shibahaayeen, maxaa isbedelay?
Horta Xasuuq macnaheeda ma taqaanaa? Nimankan wayba yaa wax xasuuqay? Qof dagaalamaya lama dhaho waa xasuuq. Xasuuq waxaa la dhahaa dad shacaba oo maxaysataa oo meel fadhiya la xasuuqo. Nimankani iyagaaba New Bolis xasuuqay oo 30 nin dilay. Iyagaaba dambiilayaala, waxay dileen dowladda ciidankeedii, 35 ninay dileen. Haba dileena, wadankii kamay carareen, meeshii bay dhufaysay kasii qoteen, kusii jireen iyagoo criminal oo dambiilayaal ay meesha kusii jireen. Oo weli waxay leeyihiin waa sii dagaalamaynaa. Waxaa kaloo khalada in gabar yar oo reebaadiya Hargeysa ka timid inay tuutaha macnihiisa ma taqaano. Waxay moodaysaa tuutihii Laascaanood iyo wixii localka. War anigu Isaaq waa idiin sheegay inaad dowladnimadiibaa khalad ka fahanteen. Dowladnimadii meeshan Etoobiya la dhahaa, waxbaa midda kale, waxbaa Ogaadeena, waxbaa kana, waxbaa reera, waxba meeshan Ogaadeenku waxay ka mid yihiin dadka Etoobiya degan ee dowladda dalka u hoggaansan. Iyaga hadday kasoo horjeestaan baa la laynaya xitaa. Meeshan Etoobiya la dhahaa, system iyo sharci iyo rule baa ka jira. Qariiradda adoo ku jira oo dadka gudihiisa ka mid ah magaalada inaad dad layso oo ciidamadii dowladda layso, adduunka waxaas ma dhacaan. Oo weliba meel cuno tuulo adoon tabar lahayn intaa isku urursan tiraahda aa dagaalama, aa dagaalama, aa dagaalama. Meesha ma jira raacaydiid baa jooga. Aa dagaalama, maxaa dagaalami kartaa? Dowladda la dagaalami kartaa? Dadka dowladda ku hoos nool oo shacabkeediyaa tahay. Weliba anaa idinka sii digaya, haddii aydan nabadda qaadan oo oodan imanin oo qabaleedka kasoo qayb gelin oo nabadda aydan qaadan oo dadkii maxaabiista aad haysaan aad soo dhiibi weydaan oo dembiga halkaa ka dhacay aad gacmaha ka taagi weydaan, waad ka shallayn doontaan.
UK inaad
Hadalkayga fiirso, dagaalkaasi xitaa Hargeysu galaafan doonaa, waad ka shallayn doontaan. Caqli ma lihidin Isaaqow, waa wareerteen, waxba ma barataan, dowladnimadii khalad baa ka fahanteen. Macal waxaa la duqaynayaa tuulada maxay ahayd isku urursanayeen ee ay deganaayeen. War macal Balligubadlaha dhulka lala simaya, Balligubadlaha laftiisaa dhulka lala simayaa. Ma maqalaa ka qurux badan tahay adigu? Miskiin Soomaaliya qaxootiya baa tahay. Anuurtaa kuu sheegaya, dowladdaada u hogaansanow.
UK Inaad mid baan kuu sheegayaaye, su-aal baan ku weydiinayaaye. Soo tii lagu yiri waxa lagu yiri kama hadli kartaan, waxyaalaha lagu yiri bay ka mid tahay. Haddeena wadaadadoodii baa saf soo galay, ha ka hadlinina baa lagu yiri. Waa wax u yaala deegaanka iyo dowladnimada Etoobiya. Ka waran, waaba dad xanuunsan. Saakana saf bayba soo galeenoo wadaadadood kushoogoodii Laascaano markii waxay rabaan ka sameynayeen afka sharootada ku dhejistay munaafiqiinta ahaa baa saaka soo saf soo galay. Waxay ku leeyihin waxbaa la xasuuqa hadda iyaga dadka ku duulay oo halkaa ku ururiyey.
Gabdhow.
Marka walaalo, waa dad xanuunsan reerkan. Balaayaday doonayeen iyo 30-ka sano, 34-ka sano waxay la qaylinayaan Daarood baa meel fadhiya, cuqudadii baa isku sawirtay. Qofkay arkaanba waa u Daarood. Macal ciidamada waxa ka buuxa cid kasta waa dad buu ka walaale ku socda. Waan salaamayaa reerkan, waa reer xanuunsane, Geeska Afrikana kansar bay ku yihiin.
UK anigu waxaan la yaabay, mataqaano oo iga yaabiyey, markii madaafiicda Laascaanood lagu garaacay, islaantii adna waxay tiri Laascaanood hala burburiyo. Nafsigu waa cajiib moogta. Maalin bay nin bay bowdadiisu qaawanta, maantana magaaladeedii bay leedahay bambaa laygu soo tuuray, dadkaygii waa la laayay, villagekan kasoo jeeday waa la burburiyey, waa la gubay bay leedahay. Meeshan yaa u sheegay inay Etoobiya tahay? Meeshani waa Etoobiya. Waxay mooday Hargeysa iyo Burco.
Maya, waxaan arkaya nin maxaabiis haysta.
Mida kale, hadda waxaaba la yaaban, hadda daawanaya video ah gabooyihii oo la waan dagaalamaynaa, waxaan tegaynaa dacwaley. Adduunyada, war adduunyada nin
Waaba laandheerayaala. War sii socda dha, sii sagootiyo qofka dawaala.
UK wadaadadii baa le ku dhawaaqayo le waa lagu jihaadaay, maan daawan.
Dacwaley baan tegaynaa bay kuleeyihin, bal dacwaley.
War waa wadaada caqli leh. War Isaaqo caqli bay leeyihin. Gala jihaadka, Isaaqo, gala jihaadka. Wax Etoobiya la dagaalama.
Maya, dacwaley Wallaahi waxaa soo socota, iga qoran, haddii hawshaas ay kusii socdaan, waxaa soo socota in ay Itoobiyaanku ka dhex qadeeyaan Hargeysa iyo Burco. Way soo socotaa, wallaahi way soo socotaa, wallaahi way soo socotaa, wayna imaan doontaa, because ninka gabooye Hargeysa dhex jooga, Ilaahay baan ku dhashay, Etoobiya maxaa geenaya?
Way saxan yihiin, way saxan yihiin.
Etoobiya maxaa
Isdifaaca, waa dhulkiina difaacda, dagaalka gala.
Dul difaacid maaha, dul difaacid maaha. Qabaa'il baa hadda wax ka dagaalamayo, qabaa'il baa dagaalamaya. Gabooyi ma Arab baa mise waa Isaaq? Waan garan waaye. Gabooyi halkuuse u dagaalamaya, halkuuse ka dagaalamaya, halkuusu tagaya? Xitaa haddii qabaa'il ahaan laysku dagaalo, halku u socdaa? Waan garan waaye. Reerkan reerkii midigta bidixda lagu salaami jiray soomaa, maxaa wareeriyey? Ma iska joogaan masaakiin?
Gabayo waa dad fiican, kada gabayo dad wanaagsan weeyaan.
Waa diyo war, qiyaami baa dhacay wallahi, mul qiyaami baa soo socdaan maleynaya. Ilaah baa igu sidana lagu taagaya, qiyaami wax yar baa ka dhiman. De maanta 2025 Gabooye ha yidhaa Arab guul, Arab baan u hiilanaynaa. Adduunya carkeed.
Anigu waxaan odhanayaa, haddaa waanadeeda diidaan, dagaalka gala, Etoobiya iska celiya, New Booliska ku jahaada, xabashida laaya, dagaalka gala, gurmadka geeya, ambalaasta geeya.
Oo UK.
Waxaad ka heshaan waxba ay.
May, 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 wallahi sidan hadday ku socdaan, wallaahi bilaahi Hargeysa baroor baa ka dhacaysay, Burco baroor ka dhici doonta. Hargeysa xitaa waa laisla dhaafi doonaa. Itoobiyaanku ma yaqaanaan Ogaadeen, Itoobiyaanku ma yaqaanaan waa Isaaq, Itoobiyaanku ma yaqaanaan waa hebelow. Waxay garan waayaan, argagixisay ku sheegaan, wayna gumaadaan. War anugu waxaan leeyahay reerkaasi, war waad dhammaanaysaan sanadka, waa dhammaanaysaan. Hooy jooga, guryihiina jooga, hooy iyaa joog. Maantaad nabad qabtaana, 40 qof baa nalalka laayay, xabaalo wadareed baa la sameeyey baad leedihiin, dacway baad ka hadlaysaane. Wallaahi oo bilaahi Hargeysaa soo socota.
Mama 40 ka badan, 320 weeyaan dadka dhintay.
Maya, 43 qof iyo waxaasi ka hadlayaane, 300 waa laisla dhaafi doonaa. Hargeysa baa waxaa dhicin doonta 1988 baad ka cabanayseene, wallaahi 2025 aad xusi doontaan, maad joogtaan. Wallaahi inay iska joogaan ba u fiican intay
Inaad hadhi naam, adu maxaa u joog dhaysa? Nimanka waa lasoo weeraray, Ogaadeen baa soo weeraray, dhulkoodii baa la gubay. Dagaalka gala, dagaalka gala, Arabo, dagaalka gala awowayaal.
Hore u socdaan leen, hore u socdaan.
Ha Dagaalka gala awowayaal, awowayaal, dagaalka gala.
Reerka dabkan ku gurnaamiya.